Xarunta degmada Warta Nabadda ayaa lagu qabtay munaasabad ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wasiirka wasaaradda amniga gudaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta Soomaaliyeed. Ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayey maamulka degmada Warta Nabadda, saraakiisha ciidamada amniga iyo sidoo kale bulshadii ka qayb qaadatay howlgal dhowaan ka dhacay degmada Warta Nabadda, kaasi oo ay ciidamada amniga ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan dhagarqabayaal ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo damacsanaa inay dhibaato u geystaan dadka shacabka ee ku nool degmadaasi. Mas-uuliyiintani ayaa abaalmarino kala duwan oo dhiirigelina guddoonsiiyey ciidamadii iyo mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay howlgalkaasi ka dhacay degmada Warta Nabadda. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seene Maxamuud Warsame Xaabse ayaa ugu horeyn ka warbixisay barnaamijkan ka dhacay degmada Warta Nabadda.
Annagoo leh ganacsato, shacab, culimowdiin, hooyooyin, dhallinyaro, nuuc walba isugu jiro, ciidankeena garab inaan siino deegaankeena quruxda badanna aan rabno inay shacabkeennu nabad ku damaashaadaan. Intii deegaankan dhex maraysana, daqiiqadaha ay marayaan, seconds-ka ay marayaan, saacadaha ay marayaan, nabad iyo qurux ay ku maraan.
Wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii abaalmarinada kala duwan guddoonsiiyey ciidamada amniga ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go'an tahay dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida.
Waxa ay farxad gelinaysaa in maanta amniga ay shacabku soo istaageen, iyadoo ayaga isxilqaamayo oon xoog lagu soo wadin ee danahooda ay ka shaqaystaan. Marka waxaan rabaa fariinna u dira degmooyinka kale, nabadda ha ka wada shaqeeyaan. Maalmahanna waxaa Facebookyada lagu marin habaabinayay dadka, banaanbaxyo aana jirin iyo wax kale loo sheegay dadku. Waxaan leeyahay nabaddiina ka shaqaysta. Annagana waxaan har habeen u taagan nafteennu hore in amniga nooga hore amniga laga shaqeeyo. Marka waxaan ka codsan lahaa waqtigoo gaaban in degmada Warta Nabadda ee kasii labalaabta dadaalkeeda. Aan rajayna degmooyinkan ay ku daystaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay amniga u leedahay nabadda iyo horumarka caasimadda.
Dadaalkii maalintii Talaadada maqribkii ee bulshada Warta iyagoo isku duuban ay hay-adaha amniga la shaqeeyeen, dhagarqabe bamba ku soo tuuray taliska booliiska degmadana ay farta ku fiiqeen, islamarkaana ciidanka ay ku guulaysteen in dhagarqabahaas laga qabto. Bulshada oo aad arkayso isku duubnaantaas, isku xidhnaantaas ay tahay mid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana uu kuu soo wakiishay inaad halkan maanta uga mahad celiso bulshada, islamarkaana aad dareensiiso sida dowladda federaalku ay raalli uga tahay bulshada iyo hay-adaha amniga wada shaqayntooda.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo munaasabadani soo xiray waxa uu sheegay in sugidda amniga ay tahay mas-uuliyad wadareed saaran qof kasta oo ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka si loogu guulaysto cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Haddii aynu amnigeenna qof qof mas-uuliyaddiisa qaadno, qoys qoys u qaadno, jaarka walaalaha ah ee wada deganay amniga mas-uuliyaddiisa qaadaan, sidaa aynu u wada shaqayno ee habboon iyo kaalintaa aad ka qaadateen dibudhiska qaranka, kaalintaa aad ka qaadateen yagleelidda nabadda, nabaddiidku idinku dhex dhuuman kari waayey, farta aad ugu fiiqdeen ayaa dhammaanteen gobolka Banaadir iyo degmooyinka kaleba haddii aynu ku fidinno aynu u sugi karnaa amnigeenna. Waxaynu u baahannahay markaa, walaalayaal, inaynu isku tashanno. Qof kastoo innaga inaga mid ah mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyad waddaninimaa saaran, mas-uuliyad islaamnimaa saaran. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.